Ciidu biayi xaalin cudta yaa ciidu, bima madaa am biamrin fiika tajdiidu. Iidi waa iiddii lagu iida caafimaad, ladnaan, barwaaqo, farxad. Balse waxaa ka jira meel kastoo caalamka ka mid ah inaan laga sinayn xaaladda. Saaka waxaanu booqannay hosbitaalka guud ee magaalada Burco si aan u siino dadka bukaanka qaybta ay ku leeyihiin telefishinka Somali Sat. Halkaa waxaanu kula kulannay Sayid Maxamuud Cali. Isla meelaan ka fogayn Sayid Maxamuud Cali waxaa jiifa Cabdi Xasan Abokor oo ahaan jiray keeryoole inta aanu shilku ku iman.
Yaad ka salaamaysaa iidda halkan?
Ya.
Yaad ka salaamaysaa iidda?
Iida.
Yaad ka salaamay?
Dhakhaatiirta ka salaamaya.
Dhakhaatiirta, haye.
Dhakhaatiirta iyo dadka liitabadii.
Haye. Xanuunka kusoo gaadhay waa maxay?
Dee oydinkaas unbaa xanuun.
Muxuu ku noqday, suu ku noqday adinkaas?
Waa iska dar Ilaahay.
Imsaa noqday?
Walaal, ninkan isna dhibane wax ma looga qaban karaa?
Wallaahi ma arag.
Waxaa dhalay reer aan noloshoodu ku filayn oo aada u danyar ah, marka in wax loo qabtaaba ay u baahan yihiin, wixii wax u tari
Marka xanuunkiisa miyaa muddo intee jiifaa isbitaalka?
Muddo imika 15 maalmood meelaha ilaa 15 cisho.
Marka wax ma laga qaban karaa isbitaalka xaaladiisa mise waxa weeye la awoodi kari waa?
Aad bay u culustay wax ka qabashadiisa.
Xaaladdu culus tahay.
Rupture bladderka ayaa qarxay, marka repairing baa loo sameeyey.
Oo lagu odhanaya af Soomaali maxaa qarxay, maxaa la yidhahaa?
Waxa weeye kaajaysta qarxday.
Kaajaysta.
Haa, ninkan waxa nin shil gaadhi weeye. Kaajaysta qarxday, isla markaa waa la repair.
Aabba male oo hooyo male oo walaal male, xaaladiisu aad bay u hooseysaa. Waxa u heliyada dariskii iyo faamilkuudu iyo qolada dhakhtarkee gacanta ku haysa.
Wuxuu dareemay oo dhan ku celi. Wuxuu waxa hayo xanuunkiisa.
Ninkani waa Paralyze.
Haye.
Wuxuu isu wuu daloolaa, xagga hoose ka daloolaa malawadka iyo waxa isu daloolaa ilaa dhabarka mindhicirada. Aabbana male, hooyo male, waa paralyze, gacmuhu ma dhaqaaqayaan, adimuhu ma dhaqaaqayaan, waa afkaa nool uun. Waxaana ugu wacantay kollay dhakhtar la'aani way jirtaa, dhibaato badan baa haysata ninka iyo xigaalaan labaduba way jiraan.
Sidoo kale meelahaanu booqannay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe magaalada Burco, halkaasoo aanu kula kulannay taliyaha xabsiga Axmed Geele Oday iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo waraysi gaarana siiyey, nagana siiyey xaaladda guud ee xabsiga, noona fududeeyay inaanu la kulanno midhadh ka mid a maxaabiista halkaa ku qaadanaysa muddo xabsiyoodkooda xabsiga dhexe.
Waxaynu joognaa dee xabsigii Burco ee gobolka, anigoo ah taliya xabsiga gobolka Axmed Geelle Oday, uuna weheliyo ku-xigeenkayga taliya xigeenka xabsiga Maxamed Cabdilaahi Jaamac. Xabsigu waa nabad qabaa, waa fiican yahay. Waxaa ku jira dad badan oo xidhan oo u xidhan dembiyo kala duwan. Sidaas yacni xadhiggaa way ku jiraan dadku mooyaane wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan oo hadda aanu cid ku wargelinaa.
Waayo tali, waxaad nooga warantay waxaa ku jira maxaabiis gaadhaysa 300 oo maxbuus. Waxaad iga warantaa maxaabiistaas qaar ehel leh iyo qaar aan ehel ba lahayn way jiraan, qaar wax loo keeno iyo qaar aan wax loo keenin way jiraan. Markaa xabsi ahaan idinku xagga cuntada maxaa u qorshaysan qofka marka lasoo xidho?
Way jiraan maxaabiistu, waxaan ehel lahayn dadku male, ehel buu wada leeyahay. Aad iyo aadna ehelkoodu wuu uga warhayaa sababaa duruufaha jira adag dartood. Iyadoo taas jirto haddana maxbuusku yacni earning lifekiisu sida uu ku nool yahay waxa weeye waa si xadidan oo dowladdu ka taxadirtay oo fiican. Raashin ku filan sida loo arkay iyuu qaataa maxbuusku.
In badan oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku muuqanaya marka aad u soo baxdeed suuqyada lagu iibinayo alaabta ciidda, iyagoo ka alaabaysanaya halka una iibinaya ubadkooda alaabta ciidda.
Sidee ku leegihiin? Magaca? Nuura. Maxaa lagu iibinayaa Nuure? Muna, Nuura mise Muna? Muna. Maxaad iibsanaysaa? Kabo. Yaa ku iibinaya? Tani maxay tahay? Ma hooyadaba? Haye, maxaa kaloo lagu iibinaya?
Kabo. Marka waayo xagaad la tegaysaa kabaha? Ma gurigaad la tegaysaa?
Xagga kalena ma yara dadka danyarta ah ee duruufta dhaqaale ka tan badatay ee awoodi kari waayay inay ubadkooda la mideeyaan in badan oo aan ogayn inay jiraan dad aan iidin baryo badan waayo badan.
Iiddii waa goorma? Waa berri. Dharkii iidda ma iibsateen? Laydima iibin? Waayo maxaa tidhi? Laydin iibin maaye. Waayona waayo maxay hooyo idinku iibin weyday yaabe? Lacag baanan haysan. Lacag la'aan. Maxaad ka odhan lahaydeen halkan dadka telefishinka idinka daawanaya? Maxaad dad badan baa idinka daawanaya caalamka, maxaad odhan lahaydeen? Maxaad odhan lahaydeen? Dadka badana idin daawanaya maxaad odhan lahaydeen? Cidna ha eegin, halkan ka sheeg, maxaad odhan lahayd? Waxba ma odhanaysa.
Iyadoo ay iideen ciyaalka ku sugan magaalada Burco, halkan waxaa ila jooga Cabdifataax Maxamed Cali iyo Cadnaan Maxamed Cali oo ku nool xaafadda Laba Qof ee magaalada Burco, oo aan nasiib u helin inay kala soo qayb galaan farxadda ay faraxsan yihiin dadka iidi doona Ciid al Adxa. Cabdimaalik Muuse Codoon, Somali Sat, magaalada Burco.